Baa joogto horta wadamada ay joogto oo dhan waa atheist baa iska leh. Marka runta laydiin sheego, ilmaha la geeyey wadamadaasna dembi ma leh, laakiin waalidkoodaa dembiga iska leh. Annaga Maraykanka waa diinta awoodeeday leedahay, laakiin Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waa goob wadamada atheistkaaba iskaleba. Marka inaad tahay farta xaajiyey, waxaan kugu sheegayaa oo aad ka heshid muranka gabadhan inaad mataad la murmaysid waa saaxiibada geemkaa wada ciyaartaan, waa Soomaaliyeed, fareennimada iyo diinta soo ma fahminin. Jaanib ah oo aan muslim geemamka idinla ciyaara ama wiilalba idinla ciyaara, Soomaali badan oon diinta Islaamka haysan baa jira. Marka hadday gabadhaani ayba ku leedahay atheist baan ahay, inaa muraan oo qababababababa aad tidhaahdaan, maxaa ah laba way adaa iska leh inaa ku respect garaysid diinteeda oo aad tiraahdid, "Okay, diintaasaa haysataa, soo ma ahan? Haa abaayo, friendba ma kula noqon karo oo game ma kula ciyaari karo oo kumaba aqaano, oo haddaan doono unfriend baan kaa dhigayaa," inaad dhahdid. Number one, in aad tiraahdid, "Okay abaayo, lakum diinukum walii diini, waxaad doontid hayso." Isuga walaahi iisoo gasha.
Yaa jaray?
Maya, maya, waxba i walaaqaaya, ma maqashaan?
No, caadi waaye, wax ma maqluno.
Ah, ma i maqlaysaan miya?
Waa ku maqlaynaa, laakiin kaamarada waa kugu dhegdhege.
No, caadi.
Waxbaa iga booday. Hadduu iga fuqa. Marka waxaan kuu sheegay, waxaa idiin sheega waxa yarkaa maarata soo baxo oo laisku aadinaya igu soo baxay. Marka waxaa idiin sheega, murantaan waxaa ka fiican inaad qof walbaba wuxuu yahay qofka kale walaal kula ahaado, saaxiib kula ahaado. Gabadhan diinteeda gurigeeday la joogtaa, atheistnimadeeda gurigeeday la joogtaa, adigana diintaada gurigaaga la joogtaa.
Guys, everybody qolka follow and shaashada garaac.
TikTok baa timaadeen, gaalada idiin timaada ma weydiisaan waxay haystaan, atheist miyaa, Christian miyaa, Jewish miyaa, ma weydiisaan. Gabar Soomaaliyeed hadday kuu timaado, haddaad dabeecaddiina isfahmaysaan, haddaydan fahmaynin, reasonkaad u ataagaysidood diin Islaam, diin Islaam, diin Islaamba waxayba ku tiri atheist baana, xataa mid gaala ma haysato, mid Christian ma haysato. So waxay aaminsan tahay in earthka inay, maya, ma dhamaysane, dabayluhu inay wax amba inay wax badan bay iyadu aaminsan tahay.
Okay, ma dhamaysatan. Haya, dhamay, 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 hal mar dhamay.
Haddaa marka diin adigu aaminsan tahay, diinta wax ka taqaanid, murankaba maxaa murankaba kuu keenay? Maa muran la'aan ma ku wada noolaataan?
Okay.
May Malyuunay
Dhamaystay anigu, haa.
Tug tug, anaa u jawaabaya marka.
adiga oo May u kaadi.
Anaa u jawaabaya.
Huno.
Waraa shaashada ii garaaca.
Anaa kaa hormaray.
U kaadi walaalo, u kaadi.
Anaa kaa hormaray, ii sug, see u kaadiya, adna waa kuu imaanaysaa.
May, anaa bilaabay.
Markaade.
Ani waxaa dhihi rabay anaa bilaabay inaan su-aasha weydiiyo.
Maahane, dhegeyso. Fiiri, qalad qalad ku sax ma rabi ani. Anaa kaa hormaray, markaaga sugo.
Dee adiga
Shaashada ii garaaca, shaashada.
Malyuun, maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Fiiri, caddaanaan isla shaqaynaa, caddaan baa isla noolnahay, wadan caddaan baan joognaa, ummada caddaan baa saaxiibanahay, diimo kala duwan haystaan qof walba, alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wixiisa ma taqaanaa. Laakiin dadkaas intay kuu imaadaan kuma dhahayaan, "Ilaahay saas muxuu yiri hadduu jiro? Ilaahay saa muxuu yiri haddii saan tahay? Dumarka maxaa saan loogu sameeyey? Kan maxaa saan loogu sameeyey?" Kuma dhahayaan. Xor ayaa ugu noolnahay, ma fahamta? Waddamo reer galbeedaa joognaa, xor ayaa ugu noolnahay, oon ku ciidnaa, oon ku salaadnaa, oon ku soonnaa, oo wax walba aan ku samaynaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaana kuu soo hartay sheekada mawduuca waxa bilaabay because of ayada waxa su-aalahaas ka dhex guuxayeen oo bilowday. Aniga ma aha markii koowaad aan arkaayo qof Soomaaliya oo yacni diinta ka baxay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan markay diinta ka baxaan, isla Soomaalida ay kusoo dhex laabtaan, su-aalo diin ay kugu bilaabayaan ee maanta oo dhan ku weydiinayaan. Why? Haddaa ka baxda, la aamus, shib iska dhe, iskala aamus.
Adiga ilaahagaaga. Laakiinse haddaa noo dhex keentid, aa dhahdid, mataqaanaa, ii sheeg, maxaa waay saan maxaa loo sameey, saan maxaa loo sameey? Of course, diin waa laga difaacayaa.
Waraa shaashadda ii garaaca.
Diinta Islaamka waa difaacaynaa, waana waxa naqaanana waa ka sheegaynaa.
Asxaabay, shaashadda ii garaaca. Dadkaa ku dhegdhegaya dadke shaashadda ii Haye.
Shaashada ii garaaca bal anna. Shaashada waa garaaca walaalayaal.
Ma fahantay? So marka waxa mataqaanaa isha qofka hadduu wixii asig kula soo doonto, of course waa kala murmaysaa. Ile mataqaanaa geed maahane, asbuu murmooya, uu kula hadlooyaa, sheeko wadaaga meesha ka jirto waa liskala waxaysma, waa iskala hadlaa, laakiin macnaheeda maahan anaga inaa
May runta haddii la sheego huno, markii ugu horeystay oo ay soo qabsanaysa Farta Xaajiyaas baranaynin, adigaa keentay sheekada diimaha. Maxaa diinta uga baxday? Maxaa saan u yeeshay? Maxaa saan u
Habeenkaa waa ooynaysay. Do you remember? Habeenkaa waa ooynaysay, yacni mawduucyo kalaa kuu furnaay.
Shaqadaada maaha.
Waa ooynaysa, mawduucyo kalaa kuu furnaay, adaana dhehaysa wax ma aaminsani.
Adaa i weydiisay
Mar walba oo mawduucan laga doodo adaa bilaabo.
May adaa su-aalaha weydiisay.
Lakum diinukum waliya diin. Aniga waxaa rabtid hayso, shaqadayda ma aha.
Huno. Dee been sheegin.
Laakiin haddaad diin iyo mataqaanaa afaarahaas inaa ka muranna aa bilowdid, anna waan kaala murmayaa. Simple as that.
Walaal, muran meesha ma yaalo. Aniga ma ogi waxaa ka
Waa doodayna waaya hadeertaa markaa ii sheeg aa aragtay maamalyuunka markaa aragtay maxaa isku bedelay?
Aniga waxaan idhaahday, Farta Xaajiyo walaal, aniga been kuu sheegaya.
Haddaa caadi ee barnaamijku waa noo socday.
Aniga hadda Can I speak?
Yeah, you can speak.
Firi, ani marka dhahayay marka oo Malyuun ay su-aashan weydiinaysay, ani waxaan idhaahday anigo aan hadlo.
Horta shaashadda ii garaaca. Codku kaa cunayaa. Farta shaashadda ii garaaca.
Ani waxaan rabay inaan idhaahdo anigaa bilaabay su-aalahan.
Okay. Haye, qabahe. Gameka qabo gaay, shaashada gargaraac waa ujeedin, way igu dhegdhegoyaa.
Aniga waxaan rabay inaan ku idhaahdo oo aan adiga xitaa inaad jawaabtid may ahayn, waayo waxaan rabay inaan anigu dusha saarto oo idhaahdo maadaama anigu su-aalaha bilaabay, anigaa bilaabay.
Qasab maaha adiga saa adiga rabtid ama aa ku fakaraysid ani inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay
Saa waa aamusaa ani su-aalaha i weydiis, anaa choiceka iskale inaa kuu jawaabayo iyo inaa aamusayo, anaa choiceka iskale.
Shaashadda ii garaaca ku dhahay. Idinkana shaashadda ku dhago.
Walaalo, waa ogahay,
Laakiin qasab maaha saa adi rabtid inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay, eeg, fiiri walaal, Malyuun siday ka hadlaysay ee dhahaysa qof kasta waa xor, qofka caddaankaa ma weydiinaysid, way xabaahabaasoo dhan. Ani waxaan dhahay anigaa bilaabay.
Dee waa run. Cadaanka Cadaanka kuma dhahayaan "Why you Muslim? Why you this? Why?" Waxaas kuma dhaha, kuulama imaanayaan adi. Laakiinse meeshaana waxay iila soo fadhiisatay xidiga bini'aadanka laga sameeyey, Ilaahay ma jiro, wax ma aaminsani, saa ma yeelin, kidaa ma yeelin. Of course ina anna waxa aqaano oo mataqaanaa kaala murmo oo ku dhaho saan saan waa saan waay. Teeda kaleeto muran dagaal ma ahayn, haddeertaana sheekada xumeynaysaa.
Anaa su'aalaha weydiiyey, anaa su'aalaha weydiiyey.
Sheeko wadaagaa ahayn markii horeeto.
Sax.
Markii hore sheeko wadaaga ahayn. Markay noo imaadeen Malyuuni Caaisha, markay noo imaadeen waxaa ka dhigtay inaa aniku ataagayo. No, mawduuca adoo raalli ka ah ayaa bilowday.
Ani ma ka dhigin.
Yes.
Walaala, ma ka dhigin. Anaaba rabay inaad jawaabo hortii, kadibna waxaad tidhahdaa anigaa hadlaayo. Ani ma ka dhigin.
De markaa arkay inay xaaladda si kale isku bedesho, of course de abay.
Maya, qof kasta maaragtay point of view, qof kasta meel buu u arkaa, sax?
Ku soco, ku soco.
Aniga waxaan ku yidhaahday anaa su-aalaha bilaabay oo ku dhahday feministiga maa diinta Muslimka kasoo horjeedaa mise diinta Islaamka xaquuqda haweenka siisay baa feministiga kasoo horjeeda?
Shaashada i garaaca bal.
Waa su-aasha aniga keensaday weeyaan. Adiga waxaad bilowday ama aad diin igu cunsuriyeysay amba aad adigu bilowday maaha. Ani taasaa rabay inaan dhaha Farta Xaajiye, maaha inaan iska dhigayo qofka dulmanaha amba.
Hal ubaxa dhiman guys, hal ubax.
Waxaa ma iska dhigaynuuna.
Dhegeyso, feministi iyo mawduucaas markaa bilowdid qasab waaye markii labada qof ay sheeko wadaagayaan. Feministi markaa bilowdid diinta way soo galeen.
Anaaba keenay diinta, su-aashaabay ku saabsan tahay walaalo.
Haye, soo marka waa socone sheekada, sheekaba sheekay kuusii dhiibe.
Sax waaye.
Ma fahantay? Soo marka macnaheeda taas kama dhigna yacni dadka kaleeto caddaanka iyo gaalada diimaha kala haysto inaa annaga mataqaanaa saa wax uwa weydiino.
May.
No, because mawduucyadaas ma lagama hadlaan.
Waa sababtaan kuu dhahayay Malyuun anigaa u jawaabayo dhahaya anigaa keenay su-aalahan. Ma fahmaysaa? Maaha aniga dhibana inaan iska dhigayo. Waa sababta rabay in adiga ka hor kaa jawaabo, laakiin adiga ma rabin inaad dhegaysatid. Ma fahantay?
Horta su-aal ma ku weydiiya, saaxiib?
Yaa Waay.
Ku soco.
Maxaa isku haysatiin?
Oh, many things.
Naga aamus.
So many things. Wax badan.
Dana igu daran.
Maxaa isku haysatiin? Waa xiijisana. Waan i dhegeysanaya.
Adi mute maana saarta maanta dhan, mute Kaaga jirno.
Waa maqlay, laakiin waa fahmi la ahay dee. Maya, adiga qof islaamaa tahay, gabadhaana waxay haysata eedaa taqaana, soo ma ahan? Maxaa u murmaysaan maanta dhan? Qof walba dee wuxuu qaadanaya qaato, waa xor.
Ma feministnimada weli diin ku saabsanaa?
Dee maya, fiir abaay, haddaad oo muslimnimada haddaada aaminsaneen, Ilaahay aaminsaneen, is okay, adig choicekaaga way mogtahay, laakiin uma baahnid inaa waxa ka hadashid. Waxba kusoo kordhayaan maanta dhan inaa waxa ka hadashid, mogtahay.
Freedom of speech, walaalo, weli waa laga
Abayo.
Dee diinta ilaa shalayso kumaada jirin, shalayso islaam maada ahayn oo islaamnimo kumaada dhalanin. Okay, way ku anfici weyse, waad ka baxday, sax? Uma baahnid de inaa maanta dhan diinta ka sheekaysid oo ka hadashid. Dantaada raaco, waxaa haysatid adaa yaqaana, aaminsanow. Sidaa shalay u nooleed ma iskaga noolaad? Maxaa ku waalay?
Caisha, okaade, su-aala ku weydiinaa. Hadda ka hor marka iskuulka kalaaska afraad iyo kalaaska lixaad aadsan jirtay, waa aaday, waa dhammaysay, waa ka gudubtay, waa weynaatay, sax?
Haye.
Weligaa ma ka hadli kartid?
Dee maya, fiiri.
Kabar haddaan ku yidhaahdo, maadaama aad weynaatay, kalaaskii lixaad ilaa sideedaad dhaaftay, maanta naag weynaad tahay, weligaa ma ka hadli kartid?
Iskool iyo diin isku mid ma ahan. Iskool waa iskool, waa wax laga sheekeeyo, waa wax soo maray.
Waa Cilmi labada waa barasho, waa barasho. Aaminaad iyo barasho, inta badan barashada ayaa loo heli karaa caddayn, aaminaadana inta badan caddayn ma loo heli karo.
Maya, waa caadi haddaada ku qancin oo fiiri, ada haddaad dhibaato ka tabanaysid oo aada ku qanacsanayn.
Baaskiil baa Ukaade, ukaade.
Waaxay?
Baaskiilkan waa aamintay, waa baratay, hooyaday aabaha baa ku bareen, xariifad baad ku ahayd, plus maaragtay, suddenly waa ka dhacday, shilaa gashay.
Guys, shaashada gargaraaca.
Ka hor haddaan ku dhaha weligaa ma ka hadli kartid mar kale, si kastaad ugu fiicnay, si kastaad ugu wanaagsan, si kastaad u baratay.
Okay, su-aal kale adig maku weydiiyaa laftirkaaga. Shalay markaad muslimka ahayd oo diinta islaamka aa haysatay, diimaha kale ma faragashan jirta, wax ma ka sheegi jirtay?
Maba aqoon bayna jira, laakiin markasta diinta islaamka su-aalaan ka qabay.
Okay, maada aqoonin, sax? Iminka laakiin waa baratay, uma baahnid dee. Fiiri, iminka wixii ku soo maro inaad ka gudubtid baa muhiim ku ah. Adiga waxba kaama gelin diintan iyo dhibaatadeeda, maxaa ku daba dhigay?
Pointigaaga waxa haysan lahayd haddaan diinta islaamka iyo diimo kale isla barbar dhigaayo.
Haya.
Laakiin aniga waxaan ku leeyahay diimaha dhan waa bullshit weeyaan. Waxa waaye people baa samaystay, human being baa samaystay si ay dadka kale ugu controlaan. That's it.
Waa saa adigu aaminsantahay laakiin.
Waa saan aaminsanaha.
Okay, haddaada ku qanacsanayn diinta islaamka iyo diin walbo adduunkan taalla, waa caadi, choicekaaga adaa iskale. Laakiin inaad dee fiiri diinta diin hadda bilaa diin baa tahay, sax? Wadan hormaray baa joogtaa oo dadku diimo kala duwan ay haystaan. Maxaa kuu diiday inaad diimaha kala baratid oo ayagana aad negative ka sheegtid oo tan islaamka ku daba dhiga? Adi ma iskaga hertid, faraha ka qaadid?
Qof kastaa wuxuu wax ka sheegaa oo reality life ugu noolaadaa wuxuu soo maray, wuxuu khibrad u yeeshay, wuxuu ku koray, wuxuu arkay.
Okay, waxaa tiri dee fiiri, diin walbo oo adduunka taala waxba kama jiraan baa tiri, soo ma ahan? Maba taqaanidaysa ku ogaatay inay wax ka jiraan, inaysan waxba ka jirin?
Walaal, waan aniga inta badan wax baan akhriya, waan aqoonta.
Oo soo adiga hadda lama garanayaaba diin kale, tan islaamka un baan garanaysa.
Diin kale ma qaadan, eeg, diin kale ma qaadan oon diinta islaamka la barbar dhiga baan ku idhaahday.
Okay.
Laakiinse waa garanaysaa, maahano? Maadaama aad dhahdo diimaha dhan bullshit waaye.
Yes.
Okay, waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Oo tan muslimka bis ku daba dhigay.
Waata muslimka.
Waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Okay, taabashadeeda iyo maaragtay dareen ahaanteeda iyo waxaan la noolaaday iyo waxaan arkay way ka weyn tahay waxaan akhriyey oo aan
Guys, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Aan la noolaaday way kala duwan tahay. Waxaad akhriday, maaragtay, buug oo jacayl ku saabsan aad akhriday iyo adigoo guurka kaa xumaaday, micnaheedu maaha inaad buug aa la mid noqonaysid oo aad weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid. Weli guurkii adiga uu kaa xumaaday, ninkii wuu ku dhibaateeyey, waa realitygaaga. Sababtaa darteed islaamkii waa la noolaaday, waa barta anigoo caruura, waan ku dhaqmay, waana aaminsanaa intaasoo dhan, waxbana ma
Fiiri, aniga fiiri, aniga qof i xumeeyey ama dad aan dhibaato kala kulmay dartood diin ogama baxayo, mogtahay? Islaamnimadayda waa wax jira, waa wax qalbiga aa ku haysto, qofna igama saari karayo. Haddaa adigu dhibaato dad kugu sameeyeen, micnaheeda maaha dadkaas diinta inay kaa xigaan ama ay kaa saari karaan. Fikradaadu way qaldantahay. Iminka gabar yar baa tahay.
Waxaa laga yaabaa idhegeyso horta, balaa hadalkayga dhamaysto.
Qadarka ma aaminsantahay? Qadarka ma aaminsantahay? May qadarka ma aaminsantahay?
Waa aaminsanahay because qof muslina ah, yes, qadarka wuu dhacaa.
Soo Ilaahay soo makuu qorin? Soo Ilaahay makuu qorin markaa?
Yaa Ilaahay baa ii qora aniga wax kastoo noloshayda ku saabsan, adigana Ilaahay baa kuu qora wax walboo noloshaada ku saabsan. Hadduu qof i xumeeya, hadday dadkoo dhan i xumeeyaan.
Aniga iyo adiga iyo Farta Xaaji iyo Malyuun toona go'aan kama gaari karno waxaan nolosheena samaynayno, waayo Ilaahay baa go'aan ka gaadhay.
Okay, adi Ilaahay baa kuu qora miyaa maanta inaa yacni saas samaysid?
Ilaahay dadaal uu ku dhahay. Waxaa jeceshaa waa kugu garab siinaa. Ku soc, ku socda.
Aabbaha inuu dhinto Ilaahay baa qoray.
Adna biri waa dhimanaysaa, ogow, adduunkan laba biri waa laga tegayaa.
Ilaahay baa qoray.
Ilaahay baa qora, laakiin Ilaahay igu caasi kuma dhihin. Wuxuu kugu yiri Ilaahay waa inaa aniga iyo adeecdaa, shanta salaadood tukataa.
Inuu bedeli karaa Ilaahay wuxuu qoray. Oo kaada Caisha, sidee baan u bedeli karaa qoraalka Ilaahay?
Anyways, muhiim ma ahan horta. Anigu sheekh miya? Haddaa rabtid inaad doodid ama aad diin ka hadashid.
No, qoraal Ilaahay ma bedeli kartid.
Ma ka
Suba.
Waxaa samaynaysaa Mataqaanaa farta abaa diinta haddaa iska dhaafnaba ka waran, waxaan dhanka ka gudubno.
jawaabi kartid.
No, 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 kaleex waa uga jawaabaynaa. Qoraal Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qoray maanta haddaa inaad dhimatid oo Ilaahay kuu qoray, no, waxa ma bedeli kartid. Waa dhimanaysaa, saa ku tagtay. Lug inaad jiis ka noqoto hadduu Ilaahay kuu qoray, lugta jiis waa ka noqonay.
Okay, Farta Xaaji, su'aal.
Dadaal kasta aa samaysa, hadduu Ilaahay kuu qoray, waa noqonay. Haye, ii sheeg qaabka aniga uga hortagi karo oo ku bedeli karo.
Okay, Farta Xaaji, Farta Xaaji, su'aal.
Iyo dhegeysta, hal mar waxaan ii sheegayaa, hal waxaan ii sheegayaa.
Su'aal. Su'aal. Farta Xaaji, uuna su'aal. Aniga waxaan ahaa dadka oo diinta bartay, xataa Qur-aan hadda maanta akhriyo waa dhammaantiin waa seexanaysiin. Ya tawjiid maaragtay saa loo akhrinayo, xifdi, wax kasta waan sheegi karaa. Okay, tafsiir waan bartay, ilaa hadda waan barta xataa. Okay, haddii Ilaahay qoray somehow inaan diinta ka tago oo aan diinlaawo noqdo, Ilaahay baa qoray, sax? Ma ka gudbi kari, wax ka duwan ma samayn kari haddaan bini aadan ahay.
Laakiin haddaad dadaali lahayd, sug, haddaad Dadaal dadaal haddaad samayn lahayd oo
Ilaahay baa qoray. Walaalo.
Farta hal mar anaa raba inaan u jawaabo baa sug.
ducaysan lahayd, waxyaabaha qaar inay baajismaana laga yaabi lahaa.
Farta abaa waxaan rabaa inaan u sheego.
Laakiin adiga dembi Farta Xaaji, dembi baa ku sugan tahay haddaad dhahaysa qadarka Ilaahay waa bedeli kartaa.
Qalbi i dhegeyso. Naa i dhegeyso, su'aal baan weydiisay baa kaaga jawaab inaa dhegeyso. Iminka anu haddaan rabo intaan isqaawiyo oon gaalnimadaa sheegaysa sheegto baan dhihi karaa Ilaahay baa qoray. Qof walba wuxuu doona intuu sameeyo dhihi kara Ilaahay baa qoray, laakiin dadka waxa celinaya waa iimaanka.
How do you know? Adiga saa ku ogta, how do you know?
Waan ogahay dee, qofku wuxuu doona uu samayn karaa.
How?
Qof walba wuu rabaa wuxuu doona inuu sameeyo, balse laakiin wax walba waa la qoray, wax walba waa la qoray haddii la dhahayo, qof walba wuxuu rabuu samayn lahaa.
Explain. Explain. Explain.
De iminka anigan kula hadlayo, intaa adiga kusoo ag fadhiistaan ku dhihi karaa saanaan ahay, saan weeye, waxaa ma jiraan waan dhihi karaa haddaan doono, laakiin aniga qalbigayga iimaan baa le, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waxaan ogahay adduunka laba beri inay too laga tegayo, beri markii qiyaamaha lagu geeyo dee saa maanta tahay ma ahaanaysa, mogtahay?
Okay.
Nolosha qiyaaliga aad ku noosha kuma noolaanaysid.
Ilaahay Caisha, firi, tusaale ahaan uur baan qaaday.
Haya.
Gabadh muslimad baan yahay, guur xalaala baan maray. Uurka aan qaaday, ilmaha aan dhalay, markaan dhalay kabacdi kansar buu haystaa. Ilaahay baa qoray, sax?
Ah, thank you.
Sabab ilmahan muxuu geystay?
De Ilaahay baa u qoray ilmaha. Na fiiri, waxna waa choice adigu leedahay oo choice baa lagu siiyey, adduunkana lagu keenay.
Okay, choice
No, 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 cudurku waa gooni.
Dee walaalo.
Deena dhegaysa, hadalna waa hadashay.
Walaalo, Choice-ka sheeg.
Walaalo, aan hadalno, hadalka noo daa.
What's the
Choice fiiri, anu choice baa leeyahay aan ku Muslim baa ku ahaan karaa, diintan kaga bixi karaa, waxaan doonaan ku samayn karaa, waan isku qaawin karaa, waxaan rabaan ku hadli karaa intaa TikTok soo fadhiisto.
Waa maxay?
Choicekayga wey aniga choicekayga. Laakiin cudur hadduu igu dhacayo, cudurku waa wuxuu Ilaahay keeno, uu Ilaahay qaado. Qof choice lama lahan. Qofkuu doono Ilaahay imtixaani karaa, qofkuu doonana wuu ka dulqaadi karaa, laakiin choicekayga anaa iska leh. Haddaan doono Ilaahay, fiiri, aniga aamini kara, haddaan doonana anaa ku caasin kara intaan meel soo istaago.
Choice ma u leedahay inaad ilmo kansar qaba aan dhalin?
Laakiin ma ahan qadar, ma ahane, waa choice adi leedahay, qalbi, choicekaaga weeyaan.
Okay.
Okay, sii markaa wax yar.
Bal u kaadi fartay.
Adaa lagu siinayo kaala hadlooyaabe.
Ma u leedahay inaad ilmo kansar qaba aan lali karin?
Ma lihid, ma lihid, no, Ilaahay baa keena, no, no.
Laakiin koofiyadda madaxa kuu saaran iyo dharkan ku saaran inaad iska bixiso waa choice.
Haadaas kale choicekaaga.
How is that? Saa ku caddayn kartaa?
Haddaa rabtid inaa wax fahmin, aday kuu taal. Anagu kuma fahansiin karno, intaan madaxa kaa garaacno dee kuguma shubi karno, balse laakiin hadda adaa isqaawiyey.
Sidee?
Iminka anigu waan samayn karaa, waa iska kaa daba qaawin karaa, laakiin ma doonayo because choicekaygana iska leh.
Sidee?
Laakiin cudur inuu igu dhaco Fiiri, waa dhiman kartaa adoo saa u qaawan, nafta kaa haadi karta, laakiin adu choice ma lihid.
Ma ifahansiin walaalo.
Dhimashadu waa wax Ilaahay keeno. Cudur inuu kugu dhaco waa wuxuu Ilaahay keeno, laakiin inaa isqaawisid waa adi choice-kaaga de.
Ee wuuna ifahansii. Wuuna quruxay ifahansii. Maxaa choice? Maxaa Ilaahay uu qoray oo qadar?
Choice-ka waa waxa hadda samaysay. Bal hadda adi cudur samee, cudur isku rid, bal ma isku ridi kartaa? Bal uur isku yeela adi adoo meesha fadhiyo, uur ma yeelan kartaa?
Guys, shaashada ii gargaraaca, shaashada gargaraaca. Oh my God, wuu
Ma yeelan kartid dee. Qof bini aadana isku day inaad samaysid oo gadaashaada istaajisid, ma istaajin kartaa?
Fiiri. Okay.
No, Ilaahay baa waxa sameeya.
Haddaan hadda maanta cudurro badan aan haysto aanad ogeyn oo hadda kuu muuqanaynin, Caisha, ma waxaad dhahaysaa adigaa isku keentay oo adigaa dooratay?
Cudurka walaal Ilaahay baa keena, laakiin qofka inuu diinta ka baxo waa choicekiisa. Intaas unbaa kuu sheegayaani.
Ilaahay ma qorin inaad masaajidka aado iyo inaad maaragtay muusika xaafadiina oo sitaadka laga tumayna aado. Ilaahay baa labada qoray.
Choicekaaga weeyaan, aadi choicekaaga ku dhegeysan kartaa, ku samayn kartaa. Haddaa rabtidna intaa istakfurlaa tiraad, naftaadaad xakameyn kartaa oo dembiga waad iska ilaalin kartaa. Haddii kalena naftaadaad raaci kartaa oo wixii naftaada kuu tilmaamaysa samayn kartaa. Waa choicekaaga weeyaan.
Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu raacsiiyo. Xanuunada waa horta qadar Ilaahay. Adu ma doora kartid inaad xanuunsanaysid iyo inaad xanuunsanaynin. Waxyaabahan haddeertaan aad samaynaysid, ama finaanad iska dhig, ama meel kalaab aad, ama meel kale aad, ama masaajid adi iska dhehbo, wixii xun aad samaysid, Ilaahay horta mar walba waa qafuur raxiim, waana shadiidul ciqaab. Fahamt? Ilaahay addoommadiisa markay qaldamaan ay soo laabo waayaan waa shadiidul ciqaab.
Okay.
Markay laakiinse toobada u tagaan Ilaahay ee Ilaahay baryaanna waa qafuuru raxiim.
Xanuunkii walaalo Eeg, dadka qaar oo weligood xanuunsan baa jira oo intay xanuun la'aan ku dhintaan. Waxaa laga hargab inuu ku dhaco, jadeeco iyo kaneeco iyo maaragtay virus inuu ku dhaco, way iska caafimaadaan kadib. Weligood xanuun oo maaragtay la waaro oo dhimashadooda sababa maba ku dhaco, saasay ku dhintaan.
Fiiri, ma dareemi kartid. Ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanaynin inay lamid tahay ahlunaar?
Maya, dad badan way jiraan oo saas
Dhagaysa, waxaa kuu sheega ahlunaar adduunka socdoo kaleeta inay la mid tahay. Ma ogtahay qof aan weligiis xanuunsanayn? Waayo qofka muslimka eh ciddi maanta hadday ku xanuunto dembi ayaa lagaaga tiraya. Ciddi hadday ku xanuunto,
So okay, Ilaahay bal fiiri, bal fiiri waxaad ka hadlaysid.
ciddi hadday ku xanuunto dembi ayaa kaaga dhaqmaya. Oo adiga ma aaminsana qof bilaadan aan xanuunsanayn inuu jiro.
Ee, bal walaalo, walaalo, fiiri waxaa ku hadlaysay. Waxaa dhahaysaa haddii maanta migraine uu kugu dhaco, madax xanuun hadduu kugu dhaco, haddii caloosha ku xanuunto, Ilaahay dembigu kaaga jaraa.
Thank you.
Oo dembiga yaa i keenay? Ilaahay baa markii hore decidinka sameeyey oo go'aan ka gaadhay waxaan samaynaya nolosheeda dhan.
Mama, thank you.
Adi isku soo duuduub, isku soo duuduub, ma aaminsan tahay Ilaahay jiritaankiisa?
Wallahi.
Ilaahay ma aaminsan tahay? Haddaadan aaminsanin abaayo, dhun xanuun le noqonay waxa uga doodnaba.
Karma, maxaa Ma reer waxaa tahay ma reer Jabuuti baa tahay?
Yaa.
Maya, aniga Somaliland baan yahay.
Oo maya, luqadan ku weydiiyo. Haa, reer galbeed baa kole tahay, waa arkay. Anyway, horta waxaa weeyaan anigu maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta hore qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Aniga gabadhan waan jeclahay, waxaan ku jeclahay gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay nolosheeda. Qofku markuu noloshiisa ka sheekeeyana, anigu diinay haysata ma ogeyn, inay diin la'aan tahay ma ogeyn, laakiin gabadhaasoo qalbiyadeeda ka sheekeynaysa dadkuna caayayaan baan arki jiray.
Thank you.
Kow, qofkanu ma ahan qasab in hadduu noloshiisa ka sheekeeyo in la caayo, xaq uma lahan Soomaalideena, laakiin target bay ka dhigataa. Laakiin gabadhan yarta ah intay lifekeedii dhammaynaysay cidna umay joojin jirin. Horta intaan ku jeclahay intaasay ahayd. Diintaa kuu soo hartay. Horta waa gabar yar oo fariid ah oo qurux badan, maasha Allahya. Meesha ay joogto anigu waxaan ku aqaanay Facebooka wiilal badan oo ats aan aqaanay oo qaarkood in badan kasoo baxeen. Horta gabadhan Ilaahay cid kama xigto. Waxay maanta aaminsan tahay, ama xanaaq ha u geeyo, ama dhalinyaronimo ha u geyso, ama garowsho la'aan aan loo garaabin ha u geyso, ma ahan gabar yar oo qalbi xun ma ahan. So idinkana halbaa idin sheegaya. Horta diinta gabadhan kama xigtaan, Ilaahayna kama xigtaan, addoon Ilaahay weeye. Waxay ku tiri diinta waan aqaanaa, tajwiid haddaan Qur-aanka akhriyay tiri waad yaabaysaan, tasfiirka Qur-aanka waan aqaanaaba idin tiri. Horta waalidkii dhalay baa Qur-aanka baray iyo diinta baray. Si kasta ay wax uga sheegato, waalidkaasaa Qur-aanka baray. Anigu waxaa idin odhan lahaa gabadhan iyo gabdho kale Iyo wiilal badanba waa arkaysaan oo Soomaaliyeed. Anigu wax badan baan baraha bulshada ku jiray. Dadka TikToka baraha bulshada kusoo galay ma ihi. Facebook baan soo maray. Wax badan baan Soomaalida ka ogahay. Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan ee beautifulka ah yaan la fogeyn. Diinta kama xigtaan, Ilaahay kama xigtaan. Waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga. Soomaada garan? Ayadoo saasaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala hadaaya min Allah inuu kusoo rido, laakiin yaan la fogeyn. Idinkuba gabdho waaweyn ma tihidin, kulligiin dhalinyaraa wada tihiin, laakiinse ha isfogeynina. Ha is anu maxaan caawdha idinku aamusnaha? Waxba muran ma taro. Gabadhaa yartaa gabar caqli xun ma ahan, maasha Allah. Gabar maaragtay karti xun ma ahan. Gabar waxa weeyaan damage kusoo dhacay, lifekeeda ka sheekaysay. Qofkana haddaadan ku ixtiraamin wixii kusoo dhacay. Thank you.
Wow. Thank you, Ama. I love you. Thank you.
Waxaan idiin sheegaa, ha fogeynina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ha la jeclaado, jacayl tusa, walaalnimo tusa, saaxiibnimo tusa. Daal laakiin xagxagataan. Shalay markay lifekeeda ka sheekaynaysay aysan diin ka hadlayninna, qof soo dhaweeyey ma lahayn. Paintiga painka ay dareemaysana anaa soo dareemay oo Caashaa soo dareentay. Marka please, annaga dhan damage baynu nahay. Diintaana Ilaahay baa iska leh. Ha la isdaayo. Diintana lagama xigo.
Habaryar, kula hadli karaa hal mar?
Si fiican baa iila hadli kartaa, haa.
Horta aniga Caaisha caawa dhan waa ujeeda, mute baa iskaga jiray, waa dhegaysanaya waxay ka hadlayaan ayadii farta moogtahay, ma dhex gelin. Aniga qof aan diin kula doodaya ma jirto, qof aan leeyahay maxaa diin oga baxday ma jirto. Aniga wax iga gala malaha, lakum diinukum waliya diin. Qof walba wuxuu doonaa ha haysto, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Keliya aniga waxa fikirkayga ku darsanaya waxaan dhahay, abaaye, maadaama aad diintii ka baxday oo sheegaysid, dee qasab maaha inaad diinta Islaamka caysid, ku dhegdhegtid, xagxagatid. Intaa iska dhaaf unbaa dhahay. Waxa aad u aaminsan tahay qaado, xaggaa ka bax, nugula dhex noolow. Anigu bal inaa afaaraha galgali maayo se, laakiin diinta Islaamka waa saan, diinta Islaamka waa kan, waxba kaama gelin. Waxay ahayd waa ka tagtay, faraha ka qaado, iska noolow baa anigu dhahay. Laakiin anigu ma dhahayo maxaa oga baxday, maxaa u aaminsaneen. Wax iga gala ma lahan. Ani ma keenin adduunka, aniga lama xisaabtamayo, anigu ma dhalin, anigu qofki keenay ma ihi, qofka dilaya ma ihi, qofka qiyaamaha soo istaajinaya ma ihi. Wax iga shaqadeeda ma taydaa i haysataa. Anigu haddaad tayda kasoo baxo baan leeyahay alxamdulilah, tu kalena wax iga gala maba jirtaba. Muhiimaddu waxay tahay ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato.
Haddaba hal bal Caasha.
Annaguna waxay aaminsannahay baa aaminsanaanaynaa Dee ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Sug, sug, sug. Hal mar sug, kan kale speech challenge noo furmo. Yes. Ani Caaisha isku fikrad nahay.
Caasha, hal baan kuu sheegaya.
Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u samaynay, maxaasaan ma aha. Mawduuca iyadaa bilowday, iyadaa iila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekadii markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan rabo inuu kugu durduro, waa uga jawaabaysaa. So marka ha iska noolaato.
Okay, hadda ma diinta ka xigtaa gabadha? Waa Diinta No, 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 no.
Exactly, saasa aaminsanaha, iska noolow.
Maxay u noolaanaysaa haddaba? Way nooshahay. Ma diinta ka xigtaan idinku? Nimankan ku nacay
Lagama xiga laakiin de anaga markaa la joogno inay nagu ixtiraamto soo maaha.
Oo yaa u imaaday, yaa u imaaday oo ku dhahay Fiiri, yaa u imaaday oo ku dhahay
Weligeed habeen walba hadday aniga halkaa inta igu timaado.
Habaryaray, sug bal fartaan mar abaa sug waxba.
diinaa ka baxday.